Gabdhaha bal ha nastaan, jikada ha laga arko dhalinyarada, annaga aan ka dhex muuqanno jikadan, annaga aan ka dhex muuqanno tan annagay noo go'an tahay ilaa amar dambe.
Alright, dukaankan aan rabaa inaan adeeg kasoo qabsado, balse leynaa la galaya. Adigoo gudaha galin ayaa banaanka saf la galaya, xanuunkii ayaa laga cabsanaya. Hadda safku uu dheeryahay, halkaas ayaan rabaa inaan safka ka galo insha Allahu tacaala. Qudaar iyo waxaan u baahannahay ayaan halkan kasoo qabsanaynaa insha Allahu tacaala. Isoo raaca, gudaha ayaan galeynaa. Let's go, isoo raaca saaxiibayaal. Alright, waxaan ka bilaabeynaa cucumber. Af Soomaali ku sheeg, af Soomaali haddaa ku taqaanto hoos kusoo qor. Waan u baahannahay. Okay, and then carrot ayaan qaadanaynaa. Carrotna indhaha ayay u fiican tahay, aragga. Waxaa kaloo aan qaadanaynaa tufaax. Tufaax kuwan gudguduud waa adag yahay, kuwa soft ayaa jiro yara jilicsan oo macaan. Sweet apple kan ayaan qaadanaynaa insha Allah. Applena wuxuu u fiican yahay dhiigga. Waxaan qaadanaynaa oo kale avocado. Haddii ay jirto midda bisil insha Allah waa fiirineynaa. Haddii ay adag tahay waa iskaga tageynaa, maadaama aan maanta u baahannahay. Kulli way adag yihiin, so maanta mana anfacayso, waa iskaga tageynaa. Moos ayaan tageynaa, Somali's best friend. Okay, kuwan bacaysan amaan iska qaadanaa inta aan bac raadin lahayn. Kuwan, bismillah, wax weynin badana, xabadkiiba intuu la egyahay, kaas ma la dhameyn karo. Waxaan qaadanaynaa kuwan bacda ku jiro oo diyaarsan, oo kuwan hadda maanta ama berri dambe in la cuno waaye, because waa diyaar, haddii kale way halaabayaan. Marka annaga maanta ayaan u baahannahay, kuwan bacaysan ayaan iska qaadanaynaa. Okay, hadda halkan geedkan af Soomaali kuma aqaano, balse waxaa lagu karsadaa maraq, maraqay carfisaa. Cuntooyin kalena haddaad rabto waa ku darsanaysaa annaga, laakiin steak iyo chicken ayaan ku carfineynaa. Kan laftirkiis magaciisa haddaad af Soomaali ku taqaanid hoos noogu soo qor insha Allah. Ma garanayo waxaa af Soomaali lagu yiraahdo. Halkanna waxaan ka rabnaa barbarooni, usually kuwa green ah. Ani kan ayaan ka jeclahay, guduudkan iyo yellowga. Greenka dhaqsi ayuu baloolayaa haddii cunto lagu daro oo maanta la cunin aad dhigto berri oo kaleeto, cuntada uu ku jirana wuu haleynaya, isagana wuu halaabaya. Marka Pepsi ama Coke yaa cabo? Gurigeyga lagama waayo markaan qadeeyo. Haddii aan Pepsi ama Coke ku qadeynin amaba u maleynayo inaan qadeeyo, marka wax inay iga maqan yihiin ama iga dhiman yihiin ayaan dareemayaa haddii aanan cabin Coke ama Pepsi markaan qadeynayo ama aan qadeeyo. Okay, hadda waxaan raadineynaa rooti. Roodhi ayaan raadineynaa, rooti hotdog lagu cuno ayaan raadineynaa insha Allahu, maadaama aan maanta hotdogna aan sameyn doono. Waka rooti halkaasoo ka muuqda. Marka waa arkeynaa inaan heli doono iyo in kale midkaan u baahannahay. Meelahana laga helaa. Waa ka kuwan aan u baahannahay, kuwan yaryar oo hotdog la dhex dhigo. Yep. Okay. Al-Shabaab aan la yaabi jiray, dadka oo dhan aa wada afduuban beryahan dambe. Ileen Al-Shabaab waxaanayba saadaalinayeenba, subxaan Allah, gaal iyo muslim way afduuban yihiin. Hadda xalaalkaan u soconnaa insha Allahu tacaala. Hilibka iyo waxaan kasoo qabsan doonaa hotdog, chicken, steak iyo waxaas oo naga dhiman. Hadda intaas ayaa naga dhiman, intaa kuwaas aan Halka kasoo qabsanaynaa, insha Allahu tacaala. Follow me, guys. Halkani waa Hajar Xalaal Meat and is one of my favorite place oo aan hilib kasoo gato. Hilibkooda waa nadiif, maasha Allah, is clean and servicekoodana is quick. Marka ma ku daahaysid, waa galay, waxaaga soo qabsanay, waa ka tagay. Waxaa kaloo aan ku jeclahay meeshan waxaa waaye steak oo kaleeto season ayay kugu sameynayaan. Chickenka ayakoo diyaarsan, aada u baahnayn inaad guriga aadid oo hadda kow season gareysid, ayakoo diyaarsan ayaa lagu siinaa ama waa lagu diyaarinayaa. Marka maasha Allah, is the best service. Wuxuuna ku yaalaa Edmonton, 11320 132 Avenue ayuu ku yaalaa. Haddii aad Edmonton ku nooshahay ama Edmonton joogtid, wuxuu u dhow yahay Rashid Mosque. Hotdog xalaal intaa laga helaa. Dukaamada kale haddaad aadid, xalaal ma ahan. Walmart oo kaleeto section yariis oo xalaal ayaa jiro. Badanaa meeshaas eber waayo, waa laga dhameystaa. Laakiin inta haddaad imaado, hilib xalaal ah oo aada isku halleyn kartid ayaad ka heleysaa. Dukaan walba waxaa lagu sameeyey meesha la istaago inta qofka kale ka horeeyo, adigana inaad ka dambeysid waaye. 2 meters, 2 mitar waa inaad ka dambeysaa meeshaad istaagi lahayd ayaa la sameeyey. Marka si fiicanaa loo dadaalay. Xanuunka runtii waa laga taxadaray. Marka Soomaaliyana waxaa leenahay kudayda social distancing. Qofka ayaa laisku dhawaanin, yaa la ishoosgalin. Dukaamada markaad galaysiin, inta midka kale ka dhameysanayo hala sugo. Meelaha shaaha lagu cabo, maaragtay, haddii aad ka maarmi karin, qof meel fog ka fariiso. Insha Allahu tacaala hala taxadaro. Okay, alxamdulilah, gurigaan imaanay. Adeegii ayaan hadda diyaarsanaynaa, insha Allahu tacaala. Inaan gaari wax ku iloobina waan u maleynayaa, insha Allah. Bal waan arkeynaa horta. Well, it looks like I have everything. That's good. Marka the first thing is first. Marka waa inaan meeshaan iska clean gareynaa. Nadaafaddu waa waxa ugu horeeyo. Waxaa la yiri nadaafaddu waa bark iimaan barkeeda, sax? Nadaafaddu waa iimaan barkeeda. Sidaa darteed marka ugu horeyso waan iska nadiifineynaa meesha oo dhan. Kadib meesha nadiif markay noqoto ayaan alaabteena oo dhan saarsaareynaa, wax kastana aan ku karsaneynaa, insha Allahu tacaala. Inkastoo guri marka horeba clean yahay, maasha Allah, xaajiyadda Ilaahay khayr ha siiye, si fiican ayay u nadiifisaa subax kasta. Spotless waaye gurigu, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Marka aniga waan iska tataabanayaa lemaayna, mar horeba clean waaye, maasha Allah. Bal maanta maadaama howsha aan jikada la wareegay, waxaa rabaa inaan nadiifiyo, markaan ka baxana sidaa sideeda ku celiyo, insha Allahu tacaala. Balse tani waa bilaab hadda la bilaabay. Marka hawshayda dhamaystana saas ayaan, insha Allahu tacaala, u nadiifin doonaa. Wax walba meeshaan ka qaadan ku celin doonaa, waana muhiim. Marka insha Allahu tacaala, good.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, saad u jeediin jikada ayaan dhex taaganahay. Kolley faahfaahin badan uma baahno. Maanta waa cunto karis, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalaha shalay aan kusoo share gareeyey dhinaca communitygeena channelka Qays Araxma, wuu ka mid yahay Cabdulaahi Macalin Xuseen from Quruxda Qoyska two, King CK from King CK Film, iyo Cali Dhaanto, fanaanka Soomaaliyeed, from Cali Dhaanto YouTube channel ayaa soo qaatay. Intaasi waa asxaabta ama dhalinyarada cunto soo bandhigtay oo aan daawaday. Haddii ay jiraan kuwo soo bandhigay oo aan arkina, maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantihiin, hambalyo ayaan idin leeyahay. Raggaasi aan soo sheegay qaarkood waan ka weynahay, qaarkoodna aabbaan u noqon karaa, laga yaabaa qaarkood inaan u noqon karo awoowe u noqon karo. Marka ma rabi inaan challenge ka dhigo tan ayaka. Muuqaalka wuxuu u noqonayaa hadiyad. Waxaana challenge uga dhigaya, insha Allahu, inta soo gudbinin dhalinyarada youtubers ah ama social media ku jirto, inta weli cunto karinin ama cuntadooda la arkin ayay challenge idinku tahay, xujo ayay idinku tahay inaad ka baxdin, insha Allahu tacaala. Anigana tayda maanta ayaan ka baxayaa. Soo dhowaada.
Okay walaalayaal, waxaa la yiri maanta waxaan rabaa inaan sameeyo insha Allahu tacaala cunto aanan fat ahayn. Waxaan isbarbar dhigaynaa cunto healthy ah, healthy food, iyo cunto oo fat laga helo. Labadaasi ayaan isbarbar dhigaynaa. Waxaan sameyn doonaa steak iyo waxaan sameyn doonaa hot dog. Labadaba insha Allahu tacaala nafaqada waxa laga heli karo ama waxaad ka helaysid waan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yiri hadal yar howl badan, hadal badan haa ma buuxsho. Insha Allahu tacaala hawshaan u gudagalaynaa, soo dhawaada. Kani waa hot dog, hot dog waaye. Hilibka kabaab waa kana, chicken kabaab asagoo diyaarsan oo la sameeyey. Haddaad rabtid gurigaaga ayaad ku samaysan kartaa asagoo season lagu darin ama la season gareynin, isagoo caadiga ah soo gadan kartaa, gurigaaga ku samayn kartaa. Ani saanaan kusoo gatay, saanaana ugu dhib yar. Kana sidoo kale asagoo waaweyn waaye. Kani waa steak. Steak waa kana insha Allahu tacaala. Steakana waa samayn doonaa, waana idinla wadaagi doonaa waxa steak laga helo, wuxuu ku fiican yahay. Kan oo hilib ari oo fresh oo hadda la jarjaray, haddii aan ka gaaro kanna waan karinaynaa, waan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Kaasi carrot waaye, kan carrot, barbaroni waaye, balse isagoo guduud iyo yellow. And healthy food. Kan waa tufaax, apple. Marka la qadeeyo kadib ayaa la cuni karaa ama quraacda insha Allahu tacaala. Kaasna waxa laga helayo ama sababta aan usoo gaday ama aan idiin tusayo waan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Tani waa rootiga hot dog aan dhex gelin doono maanta. Saan hore idiin sheegay, waxaan sameynayaa cunto fudud. Ma ahan bariis iyo baasta, ma ahan waxaan sameynayno. Cunto fudud ayaan sameynaynaa insha Allah, taasoo oo maaragtay dhalinyarada iskaabula oo maaragtay u fudud, aad iyo aad u sahlan tahay inay gurigooda ku samaystaan. Dukaamada ama makhaayadaha qarash badan ayaa kugu baxo. Kuwan ayakoo bisil haddaad rabto inaad kasoo gadatid. Kanna waa moos oo diyaar ah. Asagana nafaqada waxa laga heli karo ama laga helo waan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Kii alaabta iyadoo dhammaystiran, apple, cucumber iyo carrot, hilib ari, barbarooni, hot dog. Hot dog waxaan idinla talinayaa dukaamo xalaal inaad ka gadatiin, sababtoo ah meelaha qaar ayaa jiro lagu gado ayagoo aan xalaal ahayn. Insha Allahu tacaala xalaal waa inuu noqdaa. Dukaamadan galbeedka waxaa ugu badan ayaga oo aan xalaal ahayn insha Allah, taas iska fiiriya. Chicken kabaabkaan ka sameyn doono steak. Halkan waa steak. Halkani waxaa ii diyaarsan grillkaan ku sameyn doono steak iyo hot dog insha Allahu tacaala. Okay daawadayaal, waxaan sii saaranaynaa steak, maadaama steakku waqti badan qaadanayo. Waxaan sameynaynaa haddaan sii saaranaynaa ilaa aan howlaha kale aan ka sameyno suu steakku maaragtay noo sii bislaado insha Allah. Hadda ima jeedin, balse waxaan jarayaa steakka. Gacanta si fiican ayaa laska dhaqa marka hore. Steak waa kana, bismillaah. Dabkana wax yar haayaan ka dhigayaa. Kaasi waa midka koowaad, midka labaad.
Okay, so hadda steak wuu noo saaran yahay, wax badan ma qaadanayo insha Allah, mar dhow diyaar noo noqonaya. Balse ilaa steakku ka bislaanayo hawsha kale ayaan sii wadeynaa insha Allah. Okay, hadda basasha ayaan bilaabeynaa. Basasha guduuda waay tan hadda inu isticmaalayo. Laga yaabaa inaad isleedihiin ninkan baasta iyo bariis ma karinayo, basasha muxuu ku falaa? Waan idin tusi doonaa insha Allah waxaan ku sameynayo.
Basasha waxyaalo badan ayay daawo u tahay, inkasta oo maaragtay urkeeda. Hadda basashaan jarjaranaynaa insha Allahu tacaala, hal gobol ayaa nagu filan. Waxa aan ku sameyn doonana insha Allahu tacaala haddaan idin tusi doonaa. Jaritaankana si dheer dheer ayaan u jareynaa, sida maaragtay marka bariis iyo suugo lagu kariyo oo kaleeto ma jaryareynayno, saas ayaan u jareynaa.
CK videogiisa ayaan daawaday, basal markuu jarjaray wuu ilmeynaye. Marka maxaa ka oysiinaya talow?
Ka oysiinaya talow?
Ilmo yar maa tahay marka basal jaraysa, seed u oyne?
Ilmo yar maa tahay marka basal jaraysa, seed u oyne?
Okay, basashu waa taasa, basasha waa taas, kana waa laska dhaqayaa. Waliba si biyo kulul ayaa lagu dhaqayaa, sababtoo ah maadaama uu bac gooni uusan lahayn, qaaraa jira oo bac gooni ku xiran tahay, maadaama uusan bac lahayn oo korkiisa qof walba soo tataabtay, waxaa muhiim ah in si wanaagsan layska dhaqo insha Allah. Kan asagoo la jarjaray oo gasac ku jirana wuu jiraa, balse this is organic waaye, kana kasii fiican oo maaragtay sida beerta laga soo gooyey.
Dhinaca kale steakna wuu noo karayaa, weli ma gadinin. Dhinaca ugu horeeya aan ku saaray ayuu weli ku karaya. Insha Allahu tacaala mar dhow ayaan gadinaynaa. Markaas haddii aad si deg dega u gediso wuu qalalayaa, marka biyahan inay gudaha galaan waaye. Okay, steak haddaan gadinaynaa. Wow, ulala, juicy. Wow, caraftiisa waxaan dareemayaa in adinkan halkaas ka carfisiin. Maasha Allah, caadi ma ahan. Hadda inta hadday aan ku daana camal ayaan ku daanaynaa dhinacan. Marka hadhow diyaar waaye. Dadka cunayo medium rare oo kaleeto hadda kan way cuni karaan, balse annaga waxaan rabnaa inaan sameyno medium well, midka si fiican loo kariyey oo gudihiisa guduud oo dhan ka wada baxay insha Allah. Haddii aad tahay qof dhandhanaan jecel, kaligaa ma tihid. Hadda waxaan ku daraynaa liin. Cusba waan ka fogeynaynaa, cusba laguma daro, anigu cusba kuma dari. Inkastoo aan dhandhanaan jeclahay, liin waaye hadda waxaan ku darayo. Haddii aad rabtid waxaad sameynaysaa liin iyo ginger ama zanjabiil la isku miiray ayaa ku dari kartaa. Hadda ani waxaan ku darayaa keliya liin la miiray ayaan ku darayaa. Waxaan aad iyo aad u jeclahay hilibka inuu dhanaan noqdo. Marka geedkan ayaan, sababtan geedkan ku sameynayana waxaa waaye inuu dhacaanka gudaha galo oo dhinaca kale marka uma baahnid inaad ku dartid ama ku samaysid, korbis ayaa ku sameynaya. Haddaan geedahaas ama bir waxaad rabtaa ku durdureysa, gudahaas u galo, hataa fargeeto waa isticmaali kartaa. Marka hadda wax yaraa ka dhiman. Waxaan saarayana deed waad ogtihiin. Haddaa waxaan idin iri onion muxuu ku sameyn doonaa, dad qaar inay isweydiiyaan ayaa dhici karto. Onion dadka qaar markay steak sameeyaan gooni ayay sameeyaan oo kariyaan iyadoo biyo ku jirto, steak la dhex dhigaa, balse anisaan ayaan ka jeclahay ayadana ee ku shiilmato, dhacaankeeda iyo carafteeda gasho. Hadhow markaa ka qaadid aad steak cuntid, ma ka dareemeysid onions iyadoo sideeda ah, laakiin waxaa dhan dhamacaan ayay keenaysaa ama caraf ayay keenaysaa, steak wuu carfayaa. Marka kadibna waxaan saaranaynaa waxyaalo badan oo carfinayo steakan ayaan ku daraynaa insha Allah. Qof walba sibuu jecel yahay, laakiin haddii aad jeceshahay saan aan u sameeyo waa ku samaysan kartaa, qofba suu jecel yahay. Geedkan af Soomaali kuma aqaan, kolley dadka yaqaan hoos ha noogu qoraan. Aad iyo aad buu caraf badan yahay. Maraq iyo steak iyo waxaasaa lagu carfiyaa, haddii lagu daro smellkiisa maasha Allah, inkastoo dadka qaarkood nacab yihiin asaga laftirkiisa.
Isagana geesaan ka saareynaa. Steakka oo dhan hadhow wuxuu noqonayaa caraf. Marka haddii aad hadda smell gareyso, you can believe it, it's smell good, caraf badan uu ka dhigayaa. Marka isagana geedaha geesaha ka saar saareysa, grillkana waa kor saari kartaa inuu ku bislaado haddaad rabtid. Saanna waa lagu cuni karaa, waa la karin karaa, grillaa lagu bislayn karaa. Marka wuu carfinayaa basically. Steakka wax yar ayaa ka dhiman, in ka yar 2 daqiiqo ayaa ka dhiman, 3 daqiiqo, 2 daqiiqo meelahaas. Waan sugeynaa inta steak ka bislaanayo, howsha kalaan sii wadanaynaa. Marka insha Allahu tacaala videogana wuu idinku dheeraaday, ma rabin inaan saan oo dhan dheereeyo, balse haddii aad rabto qof inaad uga faa'iideyso, waa inaad shortcut qaadanin, qof walba si u arko stepka la marayo insha Allahu tacaala. Taas ayaa kaliftay inaan dheereeyo, raalli ahaada. Okay daawadayaal, hadda intuu steak noo karaayo waxaan sameynaynaa chicken. Chicken ayaan hadda diyaarinayaa. Hadda kahor ayaan soo bandhigay, channelkeena ayay ku jirtaa. Dadka inta aragta waad aragteen, inta kalena hadda ayaan tusaya insha Allah. Geedka markaad gelinaysid, wax yar inaad kala fofogeyso ayaa fiican, suu maaragtay dhacankiisa isgaarin. Mid walba dhacankiisa asagunbuu ku ekaanayaa, hadhow macaanuu noqonayaa. Marka haddii kalena hadduu isku dhego, meeshaas uu isku dhego, ma ka bislaanayo si fiican, ama maaragtay dhacanku isku daaranayaa, wuu isqallajinayaa. Wax yaraa kala fogeynaysa. Qofba suu rabuu samaysan karaa, laakiin aniga wax yar waan kala fogeeya. Hadda kaas waa intaas, laguma badiyo, intaas ayaan ka dhigayaa xabadka ugu horeeyo insha Allahu tacaala. Hadda midka labaadna saas unbaa loo sameynayaa insha Allah. Okay, steak diyaar waayo, waan ka qaaday, waan idin tusi doonaa. Hadda waxaan sameynayaa hot dog iyo chicken. Chickenna saan un baan u saarayaa. Dhinaca grillka u samaysan yahay ma ahane, opposite ahaanaan u saarayaa, soo maaragtay bir kasta ku toosto hal chicken ama hal qayb. Saas ayuu si fiican ku bislaanaya. Haddii aad laakiin birta raacsiiso, laga yaabaa inuu si fiican u bislaanaynin. Hadda waxaa marinayana waa liin, sida hadda aan ku sameeyo oo kaleeto steak ayaan liinna chickenna ku sameynaya. Badanaa ani ma ku sameeyey liin, ma ku dari hot dog, laakiin chicken iyo steak aan ku sameeya, macaan ayay ka dhigaysaa. Marka cucumberna markaa steak sameysanaysid ama barbecue sameynaysid, haddii aad dad qaar asagoo sidiisay cunayaan, laakiin marka barbecue sameynaysid haddaad la sameyso, aad iyo aad buu macaan u noqonayaa, wuuna carfinayaa asagana cuntada, wuuna macaan yahay. Liin aan ku dara asagana. Marka steak iyo chickenkaas markaad cuntid, xabad haddaad ku goosatid, maasha Allah, caadi ma aha. Okay, hadda chickenka labaad aan saareynaa insha Allah. Chickenka, hot dog iyo cucumberka hal moor inay wada bislaadaan ayaan rabnaa insha Allah. Waan sugeynaa wax yar. Marka saan hore idiin sheegay, cuntadan aan maanta sameynayo waa cuntooyinka iska fudud oo healthy ah oo aan fat ku jirin, oo maaragtay qada sahlan waaye, si sahlan ayaad u samaysan kartaa. Cunto culus ma ahan. Intaad cunto cuntooyin qaar markaad cunto qadeyso way kugu cuslaanay, waa caajisay. Tan waa cunto fudud.
Steak wuxuu u fiican yahay caafimaad ayuu u fiican yahay qofka inuu culeys badan korin ama dadka gym aado, workout sameeyo ayuu aad iyo aad u fiican yahay. Haddii aad workout sameynayso ama gym aado, muscle ayuu ku dhisayaa. Sidoo kale xanuunada kala duwan ayuu maaragtay difaacayaa ama u fiican yahay, jirka difaaciisa dhisaya. Challengegan wuxuu ku socdaa asxaabta YouTubeleyda ama social mediayaasha kale oo runtii weli soo bandhigin cunto karis, maadaama guryaha la wada joogo, inaan ka faa'iidaysano, qof kasta khibraddiisa aan aragno insha Allah ayaan rabnaa. Kolley hadda haddii aan magacyada sheego, qaar ayaan ka tagayaa, marka waa la kala xumaanayaa. Hase ahaatee magacyada intaan ka garanayo ama aan xasuusto ama aan muuqaaladooda daawaday ayaan insha Allahu tacaala aan challenge garaynaya ama challengegan usoo jeedinaya inay ayakana soo gudbiyaan oo ay nala wadaagaan talentigooda, saan annagana waxaanan garanaynin ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Dhallinyaradii shalay aan soo dhigay, kuwaas way ka baxeen, way sameeyeen challengegooda, waan aragnay, si fiican ayay usoo bandhigeen.
Dhinaca Soomaaliya haddii aan kasoo bilaabo, waxaan ka bilaabayaa Xasan Toob, waxaan kusii xijinayaa Ismaaciil, wiilasha kale oo ayakana Sheeko Yar Official kasoo galo oo Jeke ka mid yahay, Ajakis, Lee Life, asxaabtaasi oo dhan ma wada ma lasoo koobi karo. Dhallinyaradaasi oo dhan inay ayakana maaragtay soo gudbiyaan insha Allahu tacaala ayaan challenge gareynaya insha Allah. Haddii aan dhinaca Yurubta ama dhinacan aan soo aado, saan hore idiin sheegay, dadka intooda badan muuqaaladooda inaan arkin ayaa laga yaabaa inay ayaga already soo gudbiyeen, qaarna inaan weli muuqaaladooda aan daawanin ayaa dhici karto. Maxamed Buskut oo kaleeto oo joogo Yurubtaasi, waxaa kaloo Yurubta joogo Darisle Cabdi oo kaleeto, Daahir Calas oo kaleeto, dhalinyaro badan ayaa jirto, ma lasoo koobi karo. Haddii aan dhinaca Maraykan aan na soo aado, sidoo kale waxaa joogo Cabdixakiim BR. Waxaa kaloo aan challenge gareynaya asagana Deeq Darajo. Way badan yihiin dhalinyarada, ma lasoo koobi karo. Dalmaryare, asxaabta kulli inta muuqaalkan daawato insha Allahu tacaala, intaa magacooda halkan ka sheegin hala taagareeyo. Raggaasi magacyadooda aan ka tagay qaar ayaa jiro aan muuqaaladooda daawan ama channel-adooda aan weli arkin. Kuwa aan arkay oo magacyadooda aan ilaabay ayaa jiro. Fadlan comment hoos igu qora magacyada, halkaasi ayaan ka challenge gareyn doonaa. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, wiilasha, odayaasha, dhammaantiin muuqaalkan markaad daawatin waxaa laydinka rabaa khibraddiina inaad soo bandhigtiin cunto karis ah, aad nala soo wadaagtiin insha Allahu tacaala. Qof walba waan arkaynaa wuxuu isku hayo. Qof walba markuu wax soo bandhigo waxunbaa laga baranaya, waxunbaa laga faa'iidaya. Lasii gudbiyo, ha socoto hooshu inta guryaha lagu jiro xanuunkan ummadda gurya ku hayo. Gabdhaha bal ha nastaan, jikada ha laga arko dhallinyarada. Annaga aan ka dhex muuqanno jikadan, annaga aan ka dhex muuqanno, tan annagay noo go'an tahay ilaa amar dambe. Insha Allahu tacaala ani xaggayga tan aniga ayay ii go'an tahay. Counterkaas hadhow kaamirada ayaan idinka tusayaa, qeybtaasi damba ayaa kasoo dalbanayaan ciyaalka iyo xaajiyadda. Dhinacan aniga ayaa iskale ilaa iskuullada iyo shaqooyinka lagu laabto oo nala fasaxo. Guriga ayaan joognaa. Marka inta ani ay go'an tahay, ragga Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwa iga waaweyn, kuwa iga yaryar, dhammaantiin intan ha idiin go'onaato ayaan idin leeyahay ilaa amar dambe ama amarka maaragtay xanuunka naga baxo insha Allahu tacaala. Hadda jikadan ku noqonaynaa. Steak, cuntooyinka healthyga ah ama cuntooyinka caafimaadka u fiican ama jirka u fiican. Weliba haddii aad tahay qof gym sameeyo ama workout sameeyo ama gym aado, muscleka ayuu dhisaa, aad iyo aad buu u fiican yahay. Sidoo kale wuxuu build gareynayaa ama dhisayaa difaaca jirka. Vitamin B12 waxaa laga helaa 78%. Waa number aad iyo aad u weyn. 78% ayaa laga helaa vitamin B12. Selenium waxaa laga helaa 42%.
Zinc waxaa laga helaa 36%.
Vitamin B6 waxaa laga helaa 30%. Vitamin B3 waxaa laga helaa 30% ama 30%. Potassium waxaa laga helaa 18%.
Vitamin B2 waxaa ku jiro 18%.
Iron waxaa ku jiro 18%. Vitamin B1 waxaa ku jiro 12%. Intaas oo nafaqa ayaa ku jirto, taas oo marna culeyskaaga kor u qaadeynin ama hilibkaaga kor u qaadeynin. Dhammaantood waxay qayb ka qaadanayaan difaaca jirka qaybaha kala duwan. Qofba sibuu u sameynayaa. Blue rare ayaa jiro oo wax yar uun la kululeeyo oo si fiican la karinin, balse dhexdiisa guduud tahay. Midka ku xigana rare waaye, wax yar wuu kasii bisil yahay guduudka, laakiin bartamaha ayuu ku horayaa. Medium rarekana guduud weli wuu kusii jiraa, laakiin waa kasii bisil yahay labada aan soo sheegay. Medium waa bisil yahay, weli wax yar guduud waa ka arkaysaa haddii aad kala jeexdo. Dadka qaarkood well done ayay jecel yihiin. Kaas si fiican ayuu qalalay, waxa biyo ama dhandhacaan ah ma ku badno, gudihiisana guduud oo dhan kama helaysid. Marba qofba marku si buu jecel yahay. Ani medium well ayaan jeclahay, taas oo si xunna u qalalin, dhacaankana ka dhammaanin, guduudkana ku jirin. Dadka maaragtay jecel blue, dadka jecel waa dadka Hilib asagoo sidiisa u dhandhamayo ama dabka wax yar uun la taabsiiyo cunayo. Rare-na sidoo kaleeto, medium rare-na sidoo kaleeto, ilaa medium aad ka gaaraysid si fiican ma bislaanayo, biseel ma ahan. Mar haddii aad medium well gaarto, perfect waa, si fiican ayuu bisil yahay. Kan aan maanta sameeyey waxaa waaye waa medium well, kuma jiro guduud, dhacaanna kama dhammaanin, brown wada noqday hilibka oo dhan. Well done haddii aad sameyso, aad iyo aad buu qalalayaa, dhacaanka oo dhana ka dhammaanayo, dhandhankana wuu isbedelayaa maadaama dhacaanka badan ka baxayo. Ma dareemaysid steakka dhandhankiisa. Hotdog haddii aan fiirino nafaqada ku jirto, hotdog waa fat miiran. Qofku hadduu culeys iska ilaalinayo ama baruur iska ilaalinayo, hotdog marna lama talinayo inuu cuno, sababtoo ah tusaale ahaan haddii aan soo qaadano hotdog 100 gram, waxaa ku jiro calorie 290 ku jirto. Xabaddan aad cunto, aad rooti ku darsato, aad cunto, waxaa ku jiro tusaale ahaan 26 gram qiyaas ahaan xabaddan waaye. Fat waxaa ku jiro 40%, 40% ayaa ku jiro. Saan hore idiin sheegay, ani dakhtar ma ihi, laakiin cunto kasta aan cuno waan fiiriyaa waxa nafaqaha ku jirto ama waxaan ka helayo ama waxa iga soo gaarayo, taasi oo aan la talin lahaa qof walba inuu sameeyo, sababtoo ah cunto aad cunaysid waxa ku jira inaad ogaatid. Haddii aad iska cunto uun maaragtay gaaja ay hayso uun iska cunto, maalin ayay ku daran tahay. Sokor hadduu kugu dhaco, ma dhibaato weyn ayaa kuu keeni kartaa cuntooyinka la iska fiirinin. Marka khibrad gooni uma lihi, inta aan maaragtay aniga aan iska fiirinayo ama aniga aan iska akhrinayo aan ka bartay un baan idiin sheegaya, insha Allahu tacaala. Dadka xagga cuntooyinka takhasus ku leh, insha Allah, way nasaxi karaan haddii aan wax qaladno. Haddii ay wax naga haraanna, dee dadka inay uga faa'iideeyaan qaybta comment ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Hotdog iyo chickenna wuu noo bislaaday, almost waa diyaar. Chickenkii geedka saana waa lagu sameyn karaa. Nooca hadda aan geedka ku sameeyey, grillka caadiga lagu sameyn karaa. Hadda kan waa grill oo kaleeto, kan haddayna waa sida oo barbecue camal aan ku sameeyey. Saas camal waa lagu sameyn karaa. Suugo iyo canjeero waaye. Dumaashidii ayaa soo karisay, maasha Allah. Ayada ayaa xaafadda macallin ugu ah tan hagaajinteeda. Waxaa laisku sameeyey ukun, hilib iyo alaab kale oo maaragtay, maasha Allah, zanjabiil ayaa ku jiro. Spicy waaye. Marka aaday kulushahay, qofka gaas qabo iyo dadka maaragtay xanuuno kala duwan qabo inay cuni karin ayaa dhici karto, laakiin waa maasha Allah, maasha Allah. Iyadana waa mahadsanta ayaan leenahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa isaaray? Iga tag. Okay, so waxaan ka bilaabeynaa bal steak, insha Allah. Let's see steak. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Steakka waxaan siinayaa ama rate gareynayaa 6. Steak 6 aan siinayaa. Okay, hot dog. Hot dog 4 aan siinayaa, 4, 4 stars, 4 aan rate gareynayaa. Canjeero. Wow, canjeerada 10 aan siinaya. Waxaa kuu soo haray chicken. Chicken aan tijaabinaynaa. Chicken kana lagu cunaa.
Dadka qaar way jecel yihiin, qaarna inay jecleena laga yaabaa. Bismillah. Chicken caadi ma aha. Nalayn chicken caadi ma aha. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, walaalayaal. I wish inaad ila joogtiin, aad ila cuni lahaydeen. Waan jeclaan lahaa inaan wada cunno oo aan maaragtay, maasha Allah, isla cunno, balse hawada ayaan idinku soo gudbinaya, iga guddooma. Waxaan fursadda rabaa inaan ka faa'iidaysto steak aan maanta sameynay, dukaanka steakka laga helo. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Anigoo lacag bixiyey oo cash u dhiibay ayuu ii soo celiyey. Wuxuu yidhi, maaragtay, maadaama barnaamij aad ku sameynaysiin, waa isticmaali kartiin anytime aad u baahantiin ama barnaamij cunto aad bandhigtiinna i imaada. Lacagta aan bixiyey aan u dhiibay ayuu ii soo celiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Xalaalkaasi waxaa la yiraahdaa Hajar Xalaal Meat. Wuxuu ku agyaalaa dadka Edmonton degan, masaajidka Arashiid ayuu u dhow yahay. Adresskiisana waxaa waaye 11320 134 Avenue. Maasha Allah, waa meel nadiif ah, hilibkoodana tayadooda aad iyo aad u sareyso. Runtii shaqaalo jajaban oo runtii aad iyo aad maaragtay ku caawinayo ama ku kaalmeynayo ayaa halkaas ka shaqeeyo. Dhammaan inta maaragtay Edmonton joogto waxaa la talinayaa, haddii aad maaragtay u dhow tahay ama areahan aad degan tahay, Arashiid area aad degan tahay, Xalaal Meatkaasi is the best ayaan idin leeyahay. Adresskiisana waa kaas, insha Allahu tacaala. Shaashadana waan idinku qori doonaa adresska. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana waxaa leeyahay hambalyo oo guri ayaa leeyahay. Dhinaca kale mashquul ayaan ahaa maalintii sanad guuradii loo dabaaldegayay. Anigana halkan ayaan maaragtay u gudbinayaa hambalyadayda. Hambalyo, hambalyo, sanad guura wacan ayaan idin leeyahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada qaranka Soomaaliya qaybahooda kala duwan, dhammaantiin hawada ayaan idinka salaamayaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay, walaalayaal. Barnaamijka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkan Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.